Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii lahaantiba saaxiibayaal, soo dhowaada. Facebook ayaa soo kordhiyey feature cusub. Featurekaas waxa uu qabanayaa amase shaqadiisu ay tahay inuu sawiraanta kugu jira kamaradaadaad ka qaada ama meel aad ka qaaday, sidoo kalena sawiraanta gallerygaaga ku jira ayaa uu sameynayaa inuu soo dhigo, marba mid uu soo dhigo. Markaas aad uga hortagto tan ama si aanu Facebook soo qarxin, waxaad samaysaa tallaabooyinka raac. Waxaad tegaysaa F-ta buluuga, F lightka maaha, F-ta buluuga ayaa tegaysaa. Waxaad ka dooran doontaa setting and privacy. Setting and privacy marka doorato, waxaad kasii dooran doontaa setting. Setting markaad kasii doorato, hoos ayaad u socon doontaa, hoos ayaad u socon doontaa, halka ay ku taalo camera roll sharing suggestion. Marka adiga waxaa kuu soo bixi doonaa saddexdan tick ayaa saa furan. Markaa saddexdaba saasaad iskaga xidhi doontaa. Sidaana waxaad kaga badbaadi doontaa inuu Facebook soo qarxiyo ama sawiradaada kuu khaaska ee aanad ugu talagelin inaad keento Facebooka keento, inuu marba mid storyga soo dhigo amase uu soo post gareeyo. Marka taas laftirkeedu waa muhiimad aad u weyn featureka. Marka waa inaad ka hortagtaa. Marka waa cajiib wallaahi. Marka ayaanu waxaan qarxi jirnay hebel baa hebel soo qarxiyey ama se qayladhaan waa waray. Markaa sawiradaadii kuu khaaska ama faamiligiina ama si kaleba ahaatee, haddii lagaa soo qarxiyo Facebook lagu arko, waa dhibaato weyn. Markaa saddexdan option iska xidha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkana sii share garee. Asalaamu calaykum.